Dhan baan video call ku wada ooyeynay.
Ciidaas waxay kaga duwan tahay saaxiib la'aan baa bisha ciigal.
Yaa ka mid ah?
Ayeeday macaan laa naxariisto.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaanu joognaa stadiumka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku ciideyso bulsho aad u fara badan. Bal haddaba tahniyadda hambaliyada maalinka ciidda ayaanu weydiin doonaa qaar ka mid ah. Cawil Bile, soo dhow.
Aad baan idiin salaamaynaa, ciid mubaarak baan idin leenahay dhammaantiinba. Haddaad codkayga iyo hadalkayga soo gaarayo, aad iyo aad baan runtii, maxay ahayday, maalin aad u weyn weeye horta. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kanaalkaaga ka soo muuqdo.
Aad baad mahadsan.
Bulshada iyo shacabka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo muslimaaba waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad inoo gaarsiiyo. Dad baa jira sanadkii hore inala ciido kay nala ciidin, Ilaahay ha u naxariisto. Inta caafimaad raadinaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta haysato inagu ka mid nahayna Ilaahay ha Allah inoo siyaadiyo. Waka wardina aad baan u salaamayna, wardina aad baan kuu salaamaynaa. Waa nin qarsoon weeyaane, waa iska cilmiye badan yahay ninkaasi.
Gadaasheeda.
Aad aad.
Cawilow, aan adii kaaga bilaabe. Ciidkii hore ma jira qof kula ciidan ciidkan kula ciidin?
Niyo haa, eedaday.
Eedada.
Haa, bartamaheedii bay dhimaatay, hele igu soo duceeyey.
Waa loogu dacay.
Ciidii hore way nala ciiday, laakiin ciidan haa, maasha Allah.
Barnaamijkan waa sii wadan doonaa.
Yaa garabkayga waxaa taagan Hodan Cabdilaahi. Hodan, soo dhow walaal.
Wandhawey walaal, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaashay, waad igaga horreysay.
Soma loo baahayey.
Waxaan doonayaa horta marka koowaad halka iyo si khaasa uga hambalyeynaysa hambalyada ciidda la wadaagaysa.
Xaggan waxaan si khaasa ugu hambalyaynayaa saaxiibaday qaali Filsan Aadan Taciish.
Waa xaggee joogtaa?
Oo waxay joogtaa xaggan Duway bay joogtaa. Sanadkan sanadkiisi way la joogtay, xaggan baan ku wada ciidaynay.
Aad weyn.
Ciidda waxa weeyaan waa iskugu kay dhantay, laakiin farxaddii baan jirin.
Keedii waa kaa maqan.
Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, guulaysa adduunka meel walbaad ka joogtid, ciid mubaarak.
Waxaan odhan karaa saaxiibaddaa waxay nasiib u heshay saaxiibad jecel, balse ma laga yaabaa iyaduna inay saasoo kale kugu xusayso?
Aad u weyn. Xalay oo dhan baan video call ku wada ooyeynay.
Allahu akbar.
Xalay oo dhan baan qiiroonay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaan wada joogno hadduu Ilaahay
Waaye, waxaan ku weydiin lahaa ciidii ugu badnaa kaad ku ciiday?
Walaa Hargeysun, Hargeysa oo dhinac ogama bixin.
Awlaad alcaasima.
Aad u weyn.
Laakiin xishood badan iyo naxdin badan baa kaa muuqata. Barnaamijkan filaya inay tahay waanu ku dareemaynaa, laakiin walaal aad u qurux badan baa tahay, aad u qalbi wanaagsan. Saaxiibtinimada ha laydinkaga dayda haddaan idhahdo ka war.
Aad u weyn. Wax baan markii ugu horeysan kaamira soo hor istaagay, waxaan ku soo hor istaagina saaxiibaday un.
Allah ya Allah ya ciid mubaarak.
Ciid alcaafi walaal, ciid alcaafi.
Hagaag, halkaad naga daawanaysaan ilaa hadda waa Samiir Sanaag. Saaxib, soo dhowow, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam bikhair.
Ciidan maxay ciidii hore kaagaga duwantay?
Ciid waxay kaga duwantay, ciidan waa ciid maalin farxad leh, waa maalin bil Ramadaan uu ka baxay, bil soo tahay. Marka alxamdulilah, aad baan u fiican, maasha Allah.
Allah ya Ciise. Ma jiraa ciidaad xusi karayso oo ciiddii hore kula ciiday balse ciidkaan kula ciiday?
Tii ninaan aad u saaxiib ahayn oo muddo 4 sano ah mootanaa, Allah u naxariista, Nimcaan Maxamed Axmed weeyaan. Kaas ayaa aad yani saameyn weyn ayuu ila yeeshay. Markaa ha Ilaah u naxariista. Marka waxaa is leeyahay ciiddaas waxay kaga duwan tahay saaxiib la'aan baa bisha ciigal. Marka aad buu u naxariista, Ilaah subxaana wataala u naxariisto.
Waan u ducaynaynaa samriye imaana Allah
Aamin, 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 aamin. Baaraka Allah fiikum.
Ayo. Mubaarak amaley.
Ciid alcaafiya.
Ciidan waa ciiddii misaadada Hargeysa ku ciiday?
Wallahi intaan jirayba.
Intaad jirtay waad ku ciidaysay. Halkan yaad ka xusaa ciidan iyo farxaddeeda aad la wadaagaysaa?
Faamiligayga dhammaan iyo asxaabta.
Waaye, ciidan ma jirtaa waxay kaga duwan tahay ciidihii hore oo aad xusi karaysaa, ma jirtaa?
Wallaahi horta ciidan waxay kaga duwan tahay waa ciid 30kii Ramadaan baan soo soomanay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Allah iyo Ciise, aad baan u mahadsan tahay, ciid mubaarak.
Adaa mudan, ciid.
Aad baad u xishoonaysaa waan filayaa, dadka kugu batay. Waagaag, waa mahadsantihiin. Waxaanu ku jirnaa gabagabadii salaamaha ciidda iyo magaalada Hargeysa, gaar ahaan stadionka. Waxaa garabkayga taagan wiil dhalinyaro ah. Ciid mubaarak saaxib. Ciid mubaarak saaxib. Allah iyo Ciise kashaadhaagi. Saaxib, horta ciidan waa ciiddii misaad Hargeysa ku ciidda?
Wallahi stadionka inta cimrigii ku jiray oo ku tukanay weli meel.
Rooga dadka dhameeyaad ka mid tahay.
Aad weyn.
Waaye, halkan yaad ka xusi kartaa ciidan oo ciiddii hore kula ciiday?
Ciiddii hore dad badan asxaabtayda jaamacadda oo dee sanadka hore naga soo dhamaatay oon wada ciidnay oon sanadkan Hargeysa kusoo noqonay ayaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood meel kasta ay joogaan.
Allah iyo Ciise.
Sanadkan waa ku faraxsan faamilkaygu dhammaan la ciidaya.
Waa soo raacday. Waaye, Allah iyo Ciise, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak.
Haye shadhaay. Mubaarak Najma walaal, soo dhow.
Ciid mubaarak walaalo, kul caam wa antum bikhair.
Najmaay, waa ciiddii misaadada magaalada Hargeysa ku ciido?
Abidkayba.
Waad ku dhalatay?
Oo ku dhashay.
Aad aad iyo Allah iyo Ciise. Waxaan ku weydiin lahaa ciidan Ma jirtaa qof ama cid nasiib aan u yeelanin oo ciiddii hore kula ciiday?
Haa, saayid.
Yaa ka mid ah?
Ayeeday macaan, Ilaahu naxariisto.
Allah yarxam.
Allah ya raxmaan raxiim.
Iyada ka si gaar haddaba uga xusuusaas leedahay ciidan farxaddeeda, ciid mubaarak baan leeyahay.
Eedaday macaan.
Oo ciid mubaarak leeyahay.
Aan ciid mubaarak leeyahay.
Allah ya ciise.
Ilaahayna waqabay ku kaa keenay macaan.
Way kaa maqan Waanu u ducaynaa iyada, eedadaana insha Allah Ilaahay nabad qabxeed ugu Annaguna ciid mubaarak baan.
Oo iga maqan tahay. Aamiin dhammaan. Ciid mubaarak walaalo macaan. Allah
Ciid mubaarak shaqada saaxiib.
Ciid mubaarak.
Waayahay saaxiib, ciidan waxaan filayaa adigii carruurtaada way wada ciidaysaa.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Maasha Allah. Bal saaxiib, ma xusi karaysaa ama ma noo xusuusin karaysaa qof aad odhan karto ciiddii hore weli ciiday base ciiddii lama ciiday?
Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay ciidda weyne gaarsiiyey, aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah. Run ahaantii dad badan oo xusuus laa jira. Adeerkay oo Rabadaan tan gudaheeda Allah u naxariistay dhintay ayaan aad u xusi karaa. Labadaydii ayeeyo, ayeeydii hooyo iyo ayeeydii aabbo, oo labaduba ay soo koriyey oo nolosheeda qayb ka ahaa. Runtii waa dad xusuus qaaliya igu leh, waana sanad yacni faamiligayga xubno badan oo ka midi ay hoydeen, Allah u naxariisto.
Walaal, waan u ducaynaa inuu Ilaahay magaranaysaa u naxariisto oo maalin qaaliya, bishii barakaysnayd, soonkii iyo salaadii iyo cibaadada Ilaahay naga aqbalo, waalidiinteennana Allah u naxariisto. Yaad si gaar halkan hambalyo uga diraysaa?
Alxamdulilah, horta marka koowaad ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale ummadda Somaliland iyo faamiligayga dhammaan ayaan ku xudurayaa hambalyo. Waxaanaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciidan waxay farxad gaara igu tahay waa markii u horreysay ee aan ilmahayga la ciido oon stadionka la soo galo corodayda. Maasha Allah, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay.
Allah ku daayo.
Aamiin.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.